Balaayo kale kugu dhici lahayd, guriga aabaha iska aad.
Waaye, alaabtaada iyo guriga sharaxatayna?
Waan kaga tegey sidii iyagoo oo ah oonan midh kala bixin ba ka tegey. Maryahayga xataa waa ka kala tegey.
Waay, markaana walac baa tahay mise uur weyn baa leedahay?
Maya, mooda walac baan, walaalo, bil meelaha, bil iyo wax yar baan ahay. So markaa waxaa dhacday niyadda ka disho, waxay odhan jirtay goormay dhashay, maadaama intan aad uga sii yaraa. Waxaa tiri ilmahan yar goormay dhashay, waa garac. Ilmi yaraa maskaxda ka dishay, xataa wiilkii yaraa.
Haye, bisinka iyay ku leedahay waa garac, ma ilmahaaga caloosha ku jiraa?
May, ilmaha kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim, haye.
Waan la soo tegey guriga aabahay baa la imi. Isaga markaa wuxuu ku yidhi ilaa aad gabadhii hooyo soo celisa anigu ma soo noqonayo. Wallahi xaqiiq ba sheegay, been kama sheegayo.
Exactly, haye.
Inantii ii soo celi, markaas kabacdi baan anigu soo noqonay. Waxaa dhacday odayaal bay soo dirtay, ayadii baa timiday, aabbaa la maslaxay, anigaa wax lay weydiiyey. Islaanta mar dambe waxba maxaan kuu sheegayay kuma geysanaysaa laigu yidhi. Halkii aan iska raaci lahayn iyada, waxaa dhacday way iga hor tagtay. Waxaa dhacday aniga maalin baan ka dambeeyey, habeen waxaan galay magaalada adigu ilaa 11-kii habeenimo meelahaas. Isagaan garaacay marka, isaga wuxuu igu yidhi Jigjigaan ana berri kasoo baxaya. Isagaa magaalada iga soo horgalay isagu, laakiinse qaadwal uu ahaa.
Okay, waaye.
Marka wuxuu magaalada wuu iga soo horgalay. Soo marka aniga waxaa dhacday maadaama wareer ahay oo aanan istaagtaagi karaynin, aniga gurigiiba hore kasoo aaday. Dhaweeyaan soo qaatay, gurigii baan maxaan ku sheegaya imaaday. Marka guriga maadaamuun ogahay inaanay nabad igaga horreynin, waxaa dhacday laba waxba waan sameeyey. Inanka horta ciidagalu ahaa, hadda ma garanayo, laakiin habeenkaas igu dambeysay waan iswareysay. Walaa guriga dhibaata iga haysata, ha iga tegin baan ku iri.
Xaguu markaa joogay kan Ciidagalu ordayay?
Dee maxaa ku sheegaa, waa wiilkan gaariga kasoo kireystay baan kugu yidhi.
Haa, wiilka gaadhiga, sax, haye.
Dhaweeye ahaa. Waxaan ku yidhi walaalo gurigu safe maaha, waxaa samaysaa ha iga tegin baan ku yidhi ilaa aad aragtid inay xaaladeedu degan tahay mooyaane. Baan uga sheekeeyey. Waxaa dhacday wiilkii kadinku igu horsugay. Waxaa dhacday aabbana waa qaraacay. Aabba muut baa gale. Waxaa ku dhaha aabba waxay ku dhacay, dee macnaha inuu dhegeysto oo kale, inuu xaaladda xaqiiqada ogaado.
Oo dhibaatadan iyo waxaan oo dhan ogaado, sax.
Guriga furihiisa waan haystay, macnaha guriga furaha lagu galo waa haystay. Gurigii saade aan u furayba shandadihii baan geliyey. Aabba wuxuu ku jiray, maxaan ku sheegaa, teleefonku ku jiray. Sidii maxaan ku sheegaayey waxaa dhacday islaantii sidii way soo booday.
Waay, inankii baad ku tiri horta ha iga tegin walaalo, dhibaatada inankii baad uga sheekaysa dhibaatadaada.
Xaaladaydu safe noqoto. Aabbana lambarku ku jiray. Islaantii way soo baxday, caydeedii iyo buuqeedii iyo waxeediiba way bilowday.
Haa, waayahay.
Aabbana wuu maqlaya. Waxaa dhacday islaanta waxay inankiiba ku yidhi gabadha xanuunsanaysa maxaad ka rabtaa hadda nowba, maxaa kuu sheegaayay ii sheegeen hadda nowbay inantan, maxaa kuu sheegaayay gaari kasoo degtay, waa xanuunsanaysa, maxaad ugu qalisay? Inankii candhuuf iyo dagaal bay u bilowday. Inankii waxaa dhacday aabba sheekadii wuu maqlay, wuu dhegaystay. Islaantii sidiiba shandadii bay tiri dibadda u saar, dibadda u saar bay tiri, naa ninkii ku qabay meel ha ku geysto. Adugu waxaa dhacday shandadihii dib baa gaadhigii loo soo saaray. Aabbahay wuxuu igu yidhi wixii dhacayba waan maqlay, aabba waxaa samaysaa gurigii maxaan kuu sheegaayey, aabbahaa gurigii awowgaa waa inaad tagtaa buu igu yidhi. Marka waa aabba adeerkii. Gurigii anigu intaana guri kusii socday inankii baa soo qoray. Wuxuu igu samir xagga joogta? Waxaan ku uhi hooyadaasaaba igu samaysay anigana. Aabbahay wuxuu igu yidhi gurigii maxaan kuu sheegay awowga aad, meel kale kuguma oge. Inankii sidii maxaa ku sheegaayey wuxuu igu yidhi may maqlaysa? Haa, soo aniga kuma qaba, haa, anaa kuu talinaya, waxaa samaysataa ii kaale buu igu yidhi.
Waay, inanka waa marka waa inanka waa inankan ku qabo, waa Khadar Jid Waaqsa maaha Khadar?
Haa, aniga aabbahay
Waan garanayaa ninka inankaaga, waan garanayaa ninkaaga, ka waran, waan aqaanaa, haye.
Aniga aabbahay sheekadiisoo dhan waan iska dhaafay, inankiibaa u tegey. Caqli yaraan iyo waxa iga ahayd ma garanayo, laakiin inankiibaa u tegey. Inanka gurigu i geeyey. Soo subaxii habeenkii dhan wuu calaacalayay, aniga hooyaday baa cadowga ah, aniga hooyaday baa sidan igu ah, ma garatay?
Sax.
Waxaa dhacday waagu markuu sidaa u beriyey, aniga aabbahay baa ila socday. Wuxuu igu aab ninka Hargeysa waxba kuugu qaban waayey, Jigjigana wax kugu qaban maayo. Markaas wuxuu igu yidhi tolkay baan kula aadaya, maadaama aniga hooyaday maadaamay ku ciishay, anigana ay ciishay, waxaan sameynaya Gurigan aadaya.
Ayaan waa iyo qofka ayaan haba xidigta u dejiyo.
Hal mar isugu WhatsAppkan kor u tuurayaa.
WhatsAppka iska xidho oo silence ka geli telefonka. Xidigta soo.
Soo qaba habaryar macan. Haye. Mise intii telefoon baa wareeriyeyba.
Bisha iska saar ku dhe.
Soo dhawo xidigtaa.
Jabi cadowga meel walba
Runta ama waan ku salaamayaa.
Meel walba ku jiraan, meel walba waan kaa qaaday boqoradayda, soo dhawow.
Qalbi ii waran, maxaa gabadha yara kushkushka ayaa ka oysiiyey?
Alla wallahi niman baa ka hoosiyey gabadhaa yara kushkushka.
Maxamed Case, Maxamed Case.
Maxamed Case gabadhay guursadaan maba ilowdo, gowskay ka dhadhansataa.
Waayahay, ma tuurtay, ma tuurtay habar, ma tuurtay?
Waan tuuray, bal isugu si fiican may aragtaan?
Si qurux badan.
Okay. Kaalma khadka xunun. Saxi ma khadka xunun.
Gaba xidigta hore abtigeed maqshalay naa xidignanta majid waaq baa qabaa. Mise Absame?
Xidigta soo dhow.
Dhegeyso.
Sheeganaysaa.
Haa, okay.
Soo dhowow habar yar.
Ayaha. Ku soco inaale, ku soco.
Inaad si fiican may maqlaysaan?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
Walaal, waxaa dhacday waagii markuu baryaaniga aabbahay baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi ninkan Somaliland waxba kugu qaban kari waayey, dadkoodana maxaa ku sheegaayey, hadduu dadkooda kuula tagana waxba kugu qaban maayo, aabe iisoo noqo buu igu yidhi. Aniga aabbahay wuxuu yidhi macnaha dee hooyadiibuu wax kaa odhan lahaa, laakiin hadda waxba ma ku dhahayo, macnaha dadku dadkoodii hadduu kuula tagana waxba kuma odhanayo. Aniga sidii baan Hargeysa sidii baan anigu Burco kusoo noqday, ma garanaysaa? Horta malay maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Fiican baa laguu maqlayaa, si fiican.
Okay, aniga sidii baan Burco kusoo noqday, xaafadeydii baan kusoo noqday. Xaafadeydii markaan sidaa ugu soo noqday, ani xaafadeydii cadaadis baan kala kulmay. Runbaa fiicane, maadaama oon ilmo horena haystay.
Na hadda ma lay maqlaa?
Ilmahana caloosha
Lagu maqlaa, inantu sheekay wadaayo, ku soco.
Dee walaala Gabadhan koolka caadigaa iga soo wacaysa iga daadee, yaana magacaaga sheegina, WhatsAppka iga soo qoraxda iga soo qoraysido, maxaa kaa qaldan? Haye.
Adigu maadaama oon ilmo horena haystay, maxaan ku sheegaya, mid kalena calooshaygu jiro, anigu xaafadeyda cadaadis xoog le baan kala kulmay, ma garatay? Macal aniga aabahayga iyo cadaadis baan kala kulmay. Waxaa dhacday aniga adeerka baa soo caawiyey. So markaa adigu faamiliga un ka mida, markaa guri baan kiraystay, carruurtaydii sidii baan ku haystay, sidii baan anigu ayaan maxaan ku sheegaa ku fooshay, ma garatay? Inantaydii 9-kii bilood gaadhay, inankiina anigoo 7 bilooda ayaa la xidhay, inankii inantayda dhalay isagoon ifurin baa la xidhay.
Haye.
So markaa waxaa dhacday markii anigu aan foolanayay.
Waa la xidhay miyaa tiri Inankii?
Ha, inankii waa la xidhay anoo 7 bilooda oon isaga la joogin oo Burco degan baa la xidhay.
Maxaa loo xidhay sabab?
Wallaahi ma garan karo, waa la xidhay. Adigu waxyaabo maxaa ku sheegay, mukhaadaraad iyo waxaasaa lagu xidhay.
Okay, muqadaraad waaweyn mise ka yar yar?
Wallaahi I don't care, anigu lama joogin, soo maaha? Adigu
Ha, laakiin waa muqadaraad male. Waayahay.
Adigu waxaa dhacday aniga 9-kii bilood baa i go'ay, anigu waa fooshay, aabbaha iyo walaashay, adigu dee faamiligayga qayb ka mida baa igeeyey aniga dhakhtarka.
Waan gartaa.
So markaa anigu qalliin baa noqday, macnaha in lay qalo ayaa maadaama ilmahayga barabaleen maxaa ku sheegaa caloosha uu ku galay, inanteeda bilaabiyey noqotay. Marka waxaa la yidhi waa la qalayaa.
Waaya.
Kabacdi waa la qalayaa. So marka waxaa dhacday islaantii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi inankan abtiyaashii, aabba wuxuu ku yidhi inankan abtiyaashiisii iga soo doonay ee inanta iga soo doonay u yeedh, ilmahan ha saxiixaane, anuu inantayda waan saxiixayaa.
Waayahay.
Islaantu way muranta, waxay tiri waxaan caloosha ku jiraa waa macnaha kombyuutarkaa sheega sama, waxay tiri qofkan caloosha ku jiraa waa naag bay tiri, ma garateen?
Sax, maasha Allah, siira qurux badan bay gabadhu hadlaysaa, anigiiba xitaa sideedii oo kale u hadlay. Horta haye, maasha Allah, tabaarak, haye.
Waxay tiri maadaama ay waxaan qof ay naag yar tahay, wax la qalayaa ma jirto, cid idinku qabsanaysaana ma jirto, adinka saxiixda haddaad inantiina saxiixanaysaan. Labadaba saxiixa, cid idin weydiinaysaa ma jirto, macal cid idin raacaysaa ma jirto bay aabbo ku tiri.
Waaye.
Ani markaa markay gabadhu aabbahu rurufayso, ani waxaan ku yidhi aabbahay hooyo inuu sidaa awla hadashid maaha, sida wax kugu weydiiyey uga jawaab baan ku yidhi.
Waan gartaa.
Maantii aniga caagad bay calooshaygaga dhufatay, wallahina bee ka sheegaynin.
Dam.
Caagad miya sacaab biyo ku jiraan bay aniga uurkaygaga dhufatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxbaad aragtay, waxbuu Ilaahay ku tusaa.
Adigu waxaa dhacday islaam baa dibadda nooga saartay, gabadhii way naga baxday. Wallahi been kama sheegayo, qof keliya been wax aan ku hadlayo wallahi midna been kuma darayo.
De maxaabad been ba u sheegay?
Ilaahay
Waan dareemi karaa maxaad been u sheegay, subxaan Allah, haye.
Dibaddaa layga saaray. So marka aaba wuxuu dareemay meesha in ammaan darra ay maxaan ka sheegay ay ka jirto. So qaybta waa garanaysaa, dhakhtarka weyn qayb qofkii reer Barcaaba gara waxaa kasoo horjeeda, qayb baa kasoo horjeeda oo ciidanku leeyihiin.
Waayahay.
Aaba uu la hadlay, wuxuu ku yidhi inan yar baa meesha iga foolanaysa, gabadhaasna gabadh gacan fudud oo caqligeedu ku filan yahay maaha, inanteeda horeyna dhibaato ugu geysatay, iiga ilaaliya buu ku yidhi haddaad buuq aragtaan. Casarkii iyadoo ay tahay adigu ilaa 5tii galabnimo ay ku dhadhowday, iyadoo waad garanaysaa gabadha marka ilmaha laga soo yaro dhadhaweynayo ee fool qabato, waa garbaha la qabtaa, waa la yaro warwareejiyaa, sax?
Waa la yara socodsiiyaa, sax.
So marka waxaan arkay gabadhii ninku furay oo garamad xidhan oo aniga igu soo lalaysa baan arkay.
Haya, adkaat, haye.
Marka waxaa dhacday gabadh aniga iga yar baa waxaa dhacday halkaa cunahay qabatay, way ka hortagtay. Marka way fahamtay inay naagtu aniga ii socoto, wallahi been ma sheegin.
inay kugu soo Socoto.
Ha, so markaa meeshana islaantii ku jirta, ilmahani inuu nabad ku dhashana laguma talagelin, ma garatay?
Haye, sax.
Isla markii horta isla markii waa la qabtay gebigoodiiba, horta boolis baa la haaday, islaantii iyo gabadhii labadoodiba waa la xidhay. Anigana laakiin waxba layma soo gaadhsiin, dhibaata aniga iguma dhicin.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin.
Waxaa dhacday habeenka bacdi anigu saan u foolanayay foolanayay, iyadoo wax yar iga harsan tahay in lay qalo inantaydu 2022kii habeenkii 18kii May ayay 12kii habeenimo inantaydii rad anoo ni macnaha anoo dee nabar daayo niiq daayo oon islahayn dee nabad ilmaha dhalanayaba ismaan lahayn, ma garatay? In badan baa ku foolanaya 2 asbuuc. Anigoo waxaan ku yidhi daayeyba macnaha nabar daayo
tamar tamar dhigay, yacni tamartii ah.
Oo iska jiifo oo inan inaadeertay gacanta haysta buu Ilaahay maxaa ku sheegaa madaxeedii soo dhaafiyey inanta yar, sidii bay ku dhalatay.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, Ilahay baa mahadsan waaye.
Inantaydu sidii bay ku dhalatay. Sidii markay ku dhalatay, alxamdulilah, Ilaahay dabeel caafimaad bii mariyey. Gurigaygii baa la tegey, ayayna lama joogin cid xataa afartanka iga saartaa, wallahi lama joogin. Aniga labadaydii caruuraba anaa haystay, sidiiba afartanka iga baxeen. Marka sidii aan ku haystay sanad iyo 2 bilood, weligii xataa ilmaan dhalay labadooda midnaba, maxaan kuu sheegaayey saadhasa, labadooda midnaba maxaan ku sheegaa, anaa caana boodho carruurtayda ma siin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mid walba Naaska iyo cuntadaas kugu xigi jirtay, maasha Allah.
naas.
Ma fahamtay?
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah, way kaa muuqata fitamiinka hooyooyinka maragta carruurtooda, maasha Allah, haye.
Inantayda sanad iyo 2 bilood baan ku gaarsiiyey horta intii
Milyan ku xidhan, milyan ku xidhan shaashadda dartan inaan idiin furo commentiga.
Inantayda intii maxaan ku sheegay ayay aan naaska siinaya horta ay sana soo gaadhay, aabbahay baa igu soo jeestay, ma fahanti?
Ah, haye.
Wuxuu yidhi horaa korisay maalin walba, ma Ilaahay baa kuu qoray ilma aan aabihii biishanaynin inaa maxaa kuu sheegaa aa koriso? Horta ma Ilaahay baa kuu qoray baa aabbahay igu yidhi, ma garata?
Walaalo, odayguna xaq buu leeyahay, miskiinku ya, haya.
Waxaan ku Waxaan ku yidhi aabba habeenkan qadana eeg, isaga waxba ma weydiinay. Waxaan ku yidhi aabba habeenkan qadana wayla qadayaan, habeenkan dhergana wayla dhergayaan, laakiinse carruurtayda inaan weheshadaa rabaa, anaa nimo kusoo koray, sax?
Sax. Waa run.
Marka waxaa dhacday waxaan ku yidhi aabbahay halkiiba xadhig.
Aabba ma u sheegtay inaad markaad ilmaha yar haysatay ilmahan daraaddii horta ilmahan kale u dhashay? Ma og aabba mala socde?
Horta inaan u sheegay in kale ma garanay, laakiin inankaygu inuu awlaad jeclaa cid weliba way ogeyd, sababta aabbahay carruurta kale yaryar u dhalay wuu ku ooyi jiray, ma garatay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Inantayr haddada inanta isma aragna badanka, laakiin Samiriira markaas kaxay wuxuu dhahaa hooyo sihiimo waan kusoo tabcay buu dhahaa, iyadoo 2 isbuuc jirtaan dhabta u saaray isaga ii
Waa imise jir hadda? Waa imise jir hadda?
Samiir waa 8 jir weeyaan, sagaalkii sano gelaya insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Samiirin gabadha yarna?
Sihiima shantii sano, afartii sano, adigu wax yar bay, adigu isku bil buu buuxsamaa sanadku labadoodaba.
Waayahay.
Marka waxaa dhacday aabbahay wuu igu soo jeestay horta kow wuu i xidhayba khas waabuu i xidhayba markii koobaad.
Jeelka.
Haa, ilmahaygii dhammaa ee intaasoo sano soo korsanayay ee reerkii marka xataa dhalay igu yidhi ama iska soo wareeji ama biil hana weydiin bay Samiir igu yidhaahdeen.
Reerkiiba waxaa dhacday inuu yidhaahdo maxkamad kaga saxiixda. Hadda waa ilmihii aanay weligood ku shilin ku siisanin.
Ah, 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 haye.
Waxaa dhacday, maxaan ku sheegaayay, ilmihii aabahay wuxuu damcay kii weyna xataa ee ku shilin laygu siin jirin. Tani sanadii 2 bilood bay jirtaa, waabay yar tahaybe. Wuxuu damcay in labadoodaba wuxuu waddo layga mariyo. Walaal aamu baal. Markaa waxaa dhacday aabahay horta inantii yareed baan jeelka la galay. Inankii intaan xidhnaa reerkii maxkamad aabahay uu raalli ka yahay ilmo aanay 7 sano aanay weligood waxba siinin ayuu damcay in maxkamad laygaga qaado. Inankaygii sidii baa laygaga saxeexday inantaydii, laakiin inanaan saaxiib nahay anoo maadaama naaska jaqaysay subaxnimada iyadoo layga qaadi lahaa, waa markii koowaade lay xidhay, subaxnimada iyadoo layga qaadi lahaa inan Cibraana oo Kaltuun la idhaahdo halkan baa adigu salaamaya ayaanu yeedhay. Waxaan ku idhi, inaadeer, inantayda naaska jaqaysa ma rabo in layga qaado, inaadeer ila baxsa baan ku idhi, berri baa layga qaadaya subaxnimada.
Waay, anagu waan salaamaynaa.
Timi cashay ii keentay iyadoo ila joogta salaadii cishaa adigu 9-ka markay ahayd. Inan dheer bay ahayd wallaahi, waxaa xasuusta xijaabka hoostiisa inanteeda hirgelisay, waayo ilmo yaro beebiya baheed, way iila baxsatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sidii bay igu haysay. Ilmi yar baa laygu yidhi, waxaan ku idhi ilmahayga yaraa inan baa u dhiibay, maxaa laga rabaa? Adigu Ilaahay wuu iga badbaadiyey. Markaa inantayda waa la badbaaday, markaa koobaad waa la badbaaday. Waxaa dhacday maxkamad baa lii kaxeeyey. Ka waran ilmahaagii oon weligii ku shilin lagugu siin oo reerka dhalay ku shilin kugugu siinin oo haddana kugu haystaan? Ka waran, ka waran oo haddana ay kugu haystaan.
Wallahi waa xanuun.
Aabbahaana hor ordayay. Ka waran? Waxaan xasuustaa aabihii baa yimi, wuxuu yidhi, anu gabadha xaq ka geli maayo buu yidhi, weliga ku shilin Samiira imanay soo weydiinin, maxaan ku sheegaa, kana qaadi maayo ilmaheeda, doodna kula geli maayo. Hadda adinku ka qaadanaysaan aabihii adinka jirtaan, anigu laakiin nafsi kama gelayo, weliga ku shilin kama qaadin buu yidhi. Ma fahantay? Odaygii baa igu qabsaday, odaygii baa igu qabsaday. Gabadha waxyaabo beenuu sheegay. Anigu kartidayda iyo kalsoonidayda isku qabay. Waxaan islahaa horta jeelkanu ka bax, ma fahanti?
Waa run, kuwa jeelka buuxiya. Wallahi Waa dhibaato waaya.
Jeelkan ka bax. Horta jeelkanu ka bax baan siri ilmahaaga. Inankayga yarna fariid buu ahaa, caqligiisuu dhamaystir, welwel kama qabin, ma fahantay? Aniga waxaa ku yidhi soo waxayba baraysaan haa, mas-uuliyaddiisa igama qaadaysaan haa, bes waa idiin saxeexayaa baan ku yidhi.
Maasha
Aniga keliya waxaan rabay inantayda yar naasahan i dararay ilmahaygana inaan siiyo, Samiirna inay salayna waan ogaa.
Sax.
Fahantay? Waa u saxiixay, inantaydii yareedna waa soo kaxaystay. Isagiina intaan u tegey oo guriga ku rafacay oon idhi waa idiin soo celinayaa.
Maryana ku salaamaya fiqiyad.
Ayaan inankayga yaraa maalin jimcaa baan soo kaxaystay, warqadiina hortooda ku jeexjeexay. Marka iga soo doonay, kaalay iga qaada baan ku uri, meeshani maaha maxkamadii, qofkii awood low kaala iga qaada ilmahayga yar, meeshan maxkamadii maaha, Cabdiraxmaan Iibine ma jooga baan ku idhi. Anigii gurigayga warqadiina hortoodaan ku kidfo, odaygaygu haystay, ma garat? Inankayga sidii baan ku markaa koowaad labadoodii waa la baxsaday labadoodaba, ma fahantay?
Waan gartaa.
Markii koowaad waa la baxsaday. Ma fahantay?
Bal ka waran. Haya, sax.
Markii koowaad waa la badbaaday, laakiin markii labaad waa layga awood badiyey. Run baa fiican, markasta ma guuleysanaysid.
Waa run, adduunyadaba iska sidaas.
Haa, waxaa dhacday aniga Hargeysan aaday dhowr bilood baa kasoo markaa waxaa dhacday Hargeysan anigu aaday, hal habeen baa ku maqnaa. Subaxnimadii waa kasoo baxay. Adu habeennimaan gurigaygii aan imiday, guriga carruurta la deganaa. Subaxii 6dii subaxnimo ayaan carruurtaydii doontay.
Haye.
Waa layga qariyay aniga aabbahay, wiil aniga ila dhashay, labaduba gacan bay qaadeen, carruurtaydiina waa la qariyay.
Xagga marka aabiya baa qarya miyaa?
Haa, waa layga qariyay labadoodiiba. Waxaa dhacday aniga tala iskugu kay timi. Horta maalinkaa nafta inaan isdhaafiyo ayaan ku talagalay. Carruurtayda haddaan waayaba, waxaa la yidhi carruurta raggii dhalabaa farta laga saarayaaba laygu yidhi, carruurta ba meel ku haysanaysaa ma jirto.
Oy, haye.
Aniga waxaa go-aan ku gaadhay horta inaan labadan haddaan waayo noloshaba inaan waayaan u haystay.
Da waa noloshaadii bay ahaayeen baabisinka.
Anu halkan baa ka baxay kaa.
Alla, inantuba hadday meelaha yar eegto waxaan saatalo meel loo soo galay. Haye, waa yibiyaa kula joogaa.
Inan baa ila hadlayso, igula fadhiiso, ma fahamsaa?
Girgirihii aa xasuusanaysaa mooyihii.
Dee iyo habaryar.
Gabadhii girgiraha iyo mooyaha xasuusanaysaa maalinta lagu
Haa, wallaahi bilaahi, laakiin masaaq waad ku daalaysaa. Hadda makuu yara buuxsamey, makuu galay jaarjika wax yar?
Fadhiisanaya qolkan.
Yara fadhiiso haa, miskiin, ila maanta dhan baad taagnayde. Anigu xitaa waan kula taaganay, soo ma ogid qof taagan markaan wareysanayo.
Sheekadeeda xitaa mar qura kamaan xanaaqin ba, wada karti miidhanba madaxa.
Waa fariid, haa, waa fariid, maasha Allah.
Hadda
Mar qura hiidku kuma gaadhin.
Mar kaliya maxaa waaba suuroonaya anigu xitaa hadalka marad arkayna sida yar waxa haye.
Firi, aniga markaa dhacday sheekadii baa nii wadaa, waa nii dhammaystiraya, ma fahantay?
Ku soco qalbi, ku soco, hal ba ku soco, waxbaa soo gabaga, ku soco, haye.
Qaadka markii gacan qaadka laigu sameynayey, markii maxaan ku sheegay, aniga markiiba go'aan degdeg aan qaatay. Waxaan mar haddaad carruur weyday, adigana ha lagu waayo.
Sax.
Aniga waan orday, October baa joogay, waxaa soo iibsaday baasiin baa soo iibsaday, ma fahantay? Inankii baasiinka iga iibinaya wuxuu waa dumar, waa baasiin iyo waxaa lagama iibiyo, maxaa ku samaynaysaa? Marka wii garanaya rubba fiicane. Waxaan ku yidhi, walaalo, tig baa la socday, bee baa sheegay, tig aa la socday halka nagaga goosatay. Markaa tigtiiba
Baasiinkii baasiinka haye, marka kabriidka lagu tuuro bul guban lagu gubi jir la jabayna, bal shaashada maleenka ku tuura, haye.
Waa soo qaatay, wuu soo siiyey, gurigii baa la imi.
Bismillaahi
Sababtaa guriga marka buuqa ka dhacay, carruurtayda horta guriga guri ku xigaa lagu hayay, aniga laakiin warkama haynin. Waxaa dhacday guriga baa la tegay. Marka guriga aayaday horta wallaahi bilaa iyadoo dhibaatay may geysan, oo qof iska masaakiina bay ahayd, laakiin aabbahay baa ka amar weyn, ma fahantay? Waxbay may geysan wala. Marka iyada waxaa dhacday gurigi baa tegey, guriga wiil walaalkay oo hadda midi ka yaryahay baa markaas joogay, iyo islaanta iyo islaamo kaloo buuq iyo waxyaabaha kusoo baxbaxay, laakiin i wada garanaya meesha joogay iyo hablo. Marka waa la dhaafay, deg deg baa ula dhaafay, ma garatay?
Waay.
Deg deg baa ula dhaafay. Aniga gebigayga horta dhakadaas ku waxaa jira gurigoodana galaafo, adigana maxaa ku sheegaa, bes dhimo, wallaahi wax kale ma niyadeyda kuma jirin. Kudha carruurtaydi ma horta marka hore waxaa islaa aabaa jooga, waxaad kula gorgortoontaa ama naftan iska saaraa misna carruurtaydi baa isiinaysa. Marka aaba meesha oo ka waayey, marka waxaa jira guriga dhexdiisa isku gub maadaamun aaba joogin.
Baasiinkii ma soo iibsatay? Waad soo iibsatay baasiinkiina, miskiin.
Waan isku shubay wallaahi, kor iyo kal baa Haa, so marka saa iskugu shidi rabo, islaamihii way soo galeen, way i jiideen, laakiin guriga bil buu yidhi, intaa yar oo dhulka igaga dhacday horta guriga bilku anigoo laysoo jiiday, ma fahantay?
Ma isku shubtaba? Ahaya. Waay.
Aniga sida wiilku iga maqan yahay oo laakiin wada qoyan oo baasiinka iga buuxo oo laakiin aan arkay inuu gurigii qiiqayo oo naftaydii laakiin lala baxsado oo islaami igu ooyayaan oo dadkii dariska igu ooyayaan ayaa waxaa sameeyey. Aniga halkan baa ka baxay, gurigii baan tegey, qolkaygii baan iska seexday. Marka inantii guriga ila deganeed waxaan kuhi, walaalay, kolleyba waa laysoo doonayaa, dembi baa soo galaye, aan carruurtaydina waa kuwa maqana, walaalay, guriga anoo fura mooyaane ha furin, itoosi. Aniga xalay oo dhan waxaan soo ahaa taraag soo maaha.
Sax, badbaadi baad ku tiri.
Soo ahaa waan daalanaa, ciilna wahayo, qof gacan loo qaado jirkeedu wuu burburay baan ahaa. Marka uu markiiba hurdaan kala dhacay, ciilkiiba waan nafisa xoogaa, ma garat?
Sax.
Waan yar seexday. Marka waxaa dhacday inantii baa kicisay. Marka waxaa arkay guriga askar soo koraysa baa arkay, askarta qaar walaaladay oo igu xiga baa la socday. Aniga marka buuq ma gelin, qaylo ma gelin, jiidjiid ani qofown hay jiidjiidin baan ku yidhi, anaani raacaya. Waan raacay, saldhigii baa la geeyey. Samiira, maxaa samaysay? Maxaa guriga u gubtay? Mar kasta aniga been baa layga sheegay oo macnaha ribaa lay saarayay, ma fahanti?
Oo la lahaa.
Aniga khaladka aniga lay saarayo, kibir, inanteer way kibirtay, guri bay gubtay, waxyaabo beenaa layga sheegay.
Ogaan bay daa isku guriga u samaynaysaa, waaye.
Laakiin markii hore way ogaayeen askarta carruurta. Markaa aabba waa anu waxaa ku carruurtayda dartood baa isku gubi gaadhay, anigaaba dad ila baxsadeen, haddana carruurtayda miifiya aakharo meelay joogaan war umahayo, carruurtayda iga siiya baan ku aan arko keliya. Marka askartii aabba way maageen, inantayra carruurteeda ma iska daysid baa lagu yidhi, hadday doonto hala dawarsata, maxaa u dhibaysaa? Waxaa dhacday aniga inantaydii yareyd maalinkiiba horta igu dambeysay, dib uma arkin.
Allah, yaa la siiyey?
Inantayda islaantii caloosha caagada igaga dhufanaysaa qaadatay. Ma garatay?
Haye.
Intaydina reerkii kale lagu celiyay, labadoodiiba saasaan ku waayay.
Mid walba reerkoodii baa la siiyey dhalay.
Haa. Aniga 20 cisho kabacdi waa lay soo daayay. Reerkayga gurigan gubtay iyo noloshan iyo waxaan waxba lamaaha, keliya waxay doonayaan uun carruurta in dadkooda la siiyaa ka go-an aabahay, laakiin guriga waxaan uma muuqdaan.
Waaye.
Isbuucii wuu dhisay guriga. Marka aniga 20 cisho markaa xidhnaa, 100 odayaal anigu halka kuma dhex korin, dadka xoog uma kala aqaan, haddaan soo barbaranaya anigu, wallaahi bilaa been ma sheegayo. Abtirsiyada wallaahi caadi ma aqaano, run baa fiican, ani been ma sheegayo, faamigayga ma aqaano, ma fahantay? Caawada aniga haddada aan kula hadlayo inan saaxiibadaya baan la noolahay, okay?
Waa guriga aabba wad kaga tagtay. Waa goorma marka labada carruur lagaa qaaday? Waa waqtigee?
2023-ka bilowgoodii bishii shanaad baxeed.
Okay. Labada caruur xaggee lagu kala hayaa, magaalooyinkee?
Waxaa dhacday Ana horta inanteydii horta Burcay joogaan, laakiin inanteedi mar yaa la geeyaa, marna halkanay joogtaa, laakiin hadda ma saxayo inay magaalada joogto.
Labadiiba? Waaye.
Marka waxaa dhacday markii laysoo daayey sidii si aniga gurigii aan deganaa fitira fatir baa loo kala qaaday. Qolkii raa alaabtii taale carruurta ku haystay fitira fatir baa loo kala qaaday intii aniga aan anigu xidhnaa.
Sabab maxaa laga baadhaya?
Maadaama Saanan dib ugu soo noqon oon carruurtan u soo celinin.
Haa, waa lasii kala daadaadina, lasii kala jajabinaya. Waaye.
Waa la alaabtii waa la kala qaadqaaday. Aniga guriga aabbahay baa kusoo noqday anoonan carruurna wadin, waxaan gacanta ku hayaanaysan jirin.
Waaye.
Adu waxaa dhacday sidii si leeg baa sameeyey. Horta inanteydii waa waayey, meela ka raadiyo waa waayey.
Laakiin Burcun bay haddana joogtaa?
Inta badan Burco ma joogto, marna Etoobiya loo qaxeeyaa, meelay ku sugan tahay markaa wargo ma haynin iyo ciidan ka waraysta toona, okay.
Okay, hadda ma Jigjigay joogtaa inanteeri mise Burco?
Ana inantay horta sheekadan kuu dhameeye.
Waaye.
Inantay anigoo la meel aan laaliyo, meel aan ka raadiyo, sidii si leeg waxaa sameeyey, wiilkayga baa la soo noqday.
Waaye.
Waa ninkaa anoo yar baan dhalay, kama maarmi karo, saaxiib baan nahay, way is dhaleen lamaba odhan karo, okay, saaxiib baan nahay, wiilkayga ma maarmo.
Sax.
Marka wiilkaygii baa la soo noqday, wiilkaygii baa haystay, marna waa celin jiray, marna waa soo qaxaysan jiray, maadaama markaa aanan waxba gacanta ku haynin. Laakiin wiilkaygi muddo badan markuu ila noolaa aan haystay haystay, markii dambe waxaa idhi, Samiire, maadaamoodan shaqayn, lacag meel kaaga imanayn, waan fikiray inankaagu dadku macnaha dad caruuraha ficiisa macnaha hala jaan qaaday, Samiire, dantaada garo maalinka, laakiin meel iska soo saartid wiilkaaga soo qaxayso, laakiin hadda khayrkaa ka reebin baa siri. Waxaa dhacday ayeydii baa la hadlay, waxaan ku ihi, hooyo waa ogtahay, hooyo melihi, ayeeye melihi, dadkan kale ma garanaya, abtiyo habreer iyo eedatoona ma aqaano, anigu adaan ku garanaya hooyo, wiilkayga adaan kugu aaminay, qof kale xataa aabihii ma aaminayo. Adaan kugu hooyo waxay igu tiri, hooyo intaad adigu meel iska soo saarayso, Samiir aniga igu iloobay tiri, waxna kaama soo gaadhayaan, okay. Marka iyadana curadkeeda dhalay, moogtahay.
Sax.
Marka inankayga horta sidaasay xaaladiisu ahayd. Jimco iyo khamiistana waan soo kaxaysan jiray. Se waxaa dhacday anigana uu aabbahay dabada igaga dhacaad timi.
Waaye.
Horta guriga waa ka baxay. Sidii baan guriga uga baxay, iskabadh kaloo eedii ah baan la joogay.
Waaye.
Aniga baan tegi jiray, mar Hargeysaan tegi jiray, marba meel baan horta tegi jiray. Aakhirka horta waa guursaday. Iskuma taagin wiilkii aan isguursanay, adigu 7 bilood baa isqabsanay, isqabnay. Carruurteydii waxyaabo noocaasu ka hadhadlay, waa kala boodnay, ma fahantay?
Sax.
Oo sidii ninkii hore abiskuul muusan noqon, isagu wuxuu noqday nin carruurtayda dhibsada, raggii hore ka masayra, nafta ii keena buu noqday. Muu noqon Ilaahay laba nin oo wanaagsan iskuguma kaxajinay. Ninkaas wuu wanaagsanaa, laakiin sodo fiican may dhalin.
Waaye.
Laakiin ninkaas wuxuu noqday nin carruurtayda u fiirsada, nin maxaa ku sheega masayr badan, maskaxda faraha i geliyey. Aniga mar noloshayda ogaa, waxaan sidhi kan kule waa ku dilayaa, carruurtaadi ka masayraya, raggii hore gargaraacanaya. Samiiraha inta carruur kalena dhali lahayd, adigana naftaada u galaafan lahaa, Samiira halka ku joojiyo, waa sidhi ka tasho.
Waaye.
Joogitaan iyo dhalintoona ma laha.
Haye.
Inankii sidii baan kaga tashaday, waa kala tagnay, anaana go-aanka lahaa. Okay, marka waxaa dhacday anigoo magaalo kala jooga oo muddo kasoo wareegtay, adigu inantiina markaa 3 sano iyo meelaha ay jirto, adoo 24-kii ahayd. 24-kii ahayd inankii. Marka inankan inanta dhalay aniga taleefoniga ma dhigo. Hadduu 2 isbuuc iga maqnaado, hadduu bil iga maqnaado, wuxuu igu dhahaa, walaal inantaadi waa sidaa, saasaa ku dhacday, Samire inan waa hooyadeed, maanta saasay noqotay, way yaro xanuunsatay. Ninkan inanta yar dhalay markasta xaaladeedu ila socodsiiya, maadaama uu og yahay. Markaa waa la soo daayay, moogtahay?
Waaye.
Warqadana aabbaa ka qaaday.
Waaye.
Marka waxaa dhacday inankani mar walba ilmahan yar wuu iga soo waramaa, wuu ila soo hadlaa, hadduu wax ii qaban karo wuu ii qaban lahaa, macnaha nin naxariis badan weeyaan. Marka waxaa dhacday wuxuu igu yidhi, walaa hooyo Burcay joogtaa, inantaadi rad way ku baahan tahay. Anigu TikTok baa isticmaalaa, sax?
Sax.
Miidiyaha inantaada Kaa daawataa markasta way oydaa, waxay tirahdaa hooyadii baan doonayaa, inantaadii yara dhibaato haysata, Samire ilmahaaga yar soo arag. Hooyana kula hadli maayo, anaa kaala hadlaya.
Waaya.
Aniga xalkii baan safar ka soo galay. Waxaan u imi islaantii maadaamuun ilmahayga anigu xiise xooga u qabay oo iyadoo sanad jirta layga qaaday ilmahaygana maalinka ugu horreysay u tegay waa ka tegi kari waayeyba, guriga waa la seexday, ma fahatay?
Waaya. Ah, sorry, iska oy, laakiin waan ku nafisaysaa oo hintaad ku nafisaysaa. Hooyo waa hooyo un maogta hooyo. Waaya.
Inantayda ma habeenkii ugu horreysay aan arkay anigu waan ka tegi kari waayey, ilmo yaro hooyo igule, haddana iyadoon caqli lahayn baa layga qaaday, soo maaha?
Haa.
Markaa 3 sano meelaha haddaan
Miyuu ku rabaa weli ninka gabadha au dhashay?
Yes, haa. Laakiin mid baa isku haysanaa, aabahayna ma rabo. Aabahay ma rabo inaan isku noqono oo wuxuu dhahaa ninkan dadkiisa.
Adigu ma rabtaa?
Aniga dee aniga hal mid baa ku diidaa, laakiin waa nin naxariis badan, laakiin aniga hal mid baa ku diidaa, halka mida ku diida
Walaasha miyaa ninka guursatay?
Maya.
In adeerta?
Maya, isaga weli maba guursanba.
Qof kale ku hadlayaan, may inantan ma ahaba.
Okay, marka muxuu ka wadaa? Marka muxuu ka wadaa in adeeray qof noqo, qof qiimo badan noqo, qof karti badan noqo, gabadhaadu way ku jeceshahay, ogow, ha dayicin. Isagu lixdiisa maxaa magicii ninku?
Walaa aniga ma rabin ninkaas in media la keeno.
Haye waay, haye waay, haye haye. Laakiin waa xoogaa marka si u fiirisid waa si qaldan moogta qaabku u hadlay, laakiin hooya hooyaa tahay, qaabkaa u hadashay waa kugula qaadanaa. Maxaa kugu filan kugu caawin hadda?
Wallaahi aniga waxaan rabaa waxaan faraqabsi ka dhigto kow. Labadeeda caruur ay haddaan la noolaado jannata dunyaa bay la tahay. Aniga maanta wejigayga anigoo dhan kaaga daranta, aniga hal mid baa dhibta. Waa dowla bax baa qayladeeda halkan ka baxaysaa. Walaa masiiba lantaya.
Ilmaha yarka aamusi.
Maya, dee reerka carruurta dhalana uga qaado Oslo, khalaas, 300 oo.
May waa caawinaynaa gabadhan, garab baan siinaa.
Samir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba arrimood. Kow dheh, mid waay aabba iyo reerkiina maxaa kugu diray? Aabba ilaa isagaa ku dhalay, soo aabbahay ku dhalay ma aha? Ood ogtahay inuu aabbaha yahay. Waay uu dhibaatada maxaa idin dhex dhibtana uu aabbahaa sidan kugu gelaya ee weliba markaad gabar tahay? Aabbaha Soomaaliyeed gabadhiisa wuu jecel yahay, wuu sharfadaa. Walaalada iyo reerkiina iyo aabbaha maxaa kugu diraad samaysee ubadkaaga lagaga qaadaya? What is it? Ilan haddii kale dhibaato jeedo waxba samaynin.
Si caadiya kaaga jawaabaya, taasoo kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan aniga maadaamuun ilmihii hore iyadoo maxaan horta anigu rajaanay hooyo malihi wata koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan inankayga hore marka korsanayay cid igumay beelinaynin, cid igumay biilinaynin, okay. Saa darteed aabahay wuxuu diiday in caruur maxaan kuu sheegayay dadkoodii aanay igu biishanaynin inaan anigu haysto. Marka anigu wuxuu igu leeyahay waad la silcaysaa, okay.
Yeah, okay.
Ma fahantay?
Adiga hadda waxaas oo dhan iska daa. Maxaa wax anoona dad kuu wicin, annagoona bahalki maxaa kugu filan? Farqabso.
Wallaahi aniga
$1000 ka waran?
$1000 macnaha faraqabsi baan ka dhigtaa mise carruurtaydan meel ugu kireystaa? Waad iska ogtahay waxaas waa, ma fahantee? Aniga carruurtayda inaan soo kaxaysto, guri u kiraysto, aniga aan shaqaysto ayaan u baahanahay.
Ilaahay baa leedahay, nambarkaaga soo qoro, wixii lagaa siiyo meeshaas arag, nambarkaaga iska soo qoro ee 30 daqiiqaa kugu xiranaa.
Sheekadii May dhamaatay oo silkool baan ku maqnaaya.
Su-aal ma qabtaa? Haye.
Maya de, maxaa waxba ma maqlayni, maxaa su-aal qabi?
Hay, ma
Dee sheekada dee dhamaatay.
Waxa iigu dambaysay sheekada inantu iyadoo sodohdeed maraysa iyo gabadhii ku
Su-aalihii baa jira.
Dhammaatay.
booday.
Sheekada dhamaatay.
Ah, okay. Gabadhu waa reerkee?
Habar Jeclo.
Habar Jeclo.
Sulamadow.
Okay.
Okay, lambarka xagaa ku qoraa markaa?
Marka laba wiil bay guursatay. Xidigta ayaa kaa dabageeyay wax yare. Wiilka hore Habar Jeclo waa ka labaad, ka labaadnaba iskuul. Midna wiil bay u dhashay, midna gabadh bay u dhashay. Marka dhib bay kala soo martay, carruurtii waa laga qaatay, hadda ma haysato.
Ma labadiiba?
Gabadhiina labadiiba, gabadhiina sodohdiiba haysata, wiilkiina reerkoodiiba haysata, laakiin way soo kakaxaysataa, awood bay u leedahay inay soo ceshato carruurteedii oo meel ay ku haysata ma haysato, wax la-aan baa haysa. Marka waxay rabtaa inay carruurtii soo ceshatay, meel lala noolaato ciyaalkeedii. Marka sheeko xanuun lay nooga soo sheekaysay, hooyo carruurteedii laga qaatay. Kolley waa kasoo horjeedaan, waa taageersan.
Marka hadday soo ceshato halkay ku haysan? Waa tilahayd aabahay wuxuu igu yidhi adoo mid haysta midka kale ma waxayn karaye.
Dhibtu waxay ka taagan tahay, xidigta, reerkii gabadha dhalay baa gabadha u ogolay ciyaalka inay haysato. Markasta waxay leeyihiin la haddaan waxba haysanin carruurta dadkooda u daa.
Dee waa run. Haa, gabdhaha Saasaa lagu yidhaa wadankii.
Haystaan, maxaad siinaysaa? Haa, marka waxay leedahay reerkii waxay ii hortaagan yihiin wax kale maahee, waxay leeyihiin haddaan carruurtii biishan karayn oo haysan karayn, wax lagugu siinayn.
Dadka waxay soo qorqorayaan walaa shalay waxay tiraahdo walaashay baa ninka guursata. War runta noo sheeg adigu, codkaygii baa liisoo diray.
Ninka la guursaday muxuu yahay?
Isugbal yaro, sugbal horta, codkaygii baa liisoo diray haddeer. Haye, maxaa ka wada marka?
Aniga anaa idiin sheegaya taa, ma fahamtay?
Dee maya, su-aasha anigii baaba ku maqlee, codkii arka waa ku weydiiyey, ma walaashaabaa ninka guursata? Maya ay dhahday, muuse guursan. Codkii baa hadda liisoo diray. Beenta maa iska daysa adeer?
Walaa ma ismaqalaa dee, isma khuseeyaan, ma fahantay? I weydii taa, laakiin ninka abiskuul maaha ninka walaashay guursaday.
Waa kee?
Labada sheekana walaa way kala duwan yihiin, waxba maxaan kuu sheegay, ha isku dhex qasina, okay?
Haye.
Waxa weeyaan anigaanoo yar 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 oonan ragganba guursan ba aniga nin maxaan kuu sheega madaxa lay geliyay, waan ka cararay, runba kuu sheegayaa.
Haye, ninka madaxa lagu geliyuu ahaa?
Aabahay siiyey ninkii anigu aan ka cararay buu aabahay walaashay siiyey.
Ah, ninkii lagugu dari lahaa.
Ee laygu daray anigu markiiba ka cararay ayuu, markaan anigu ka cararay buu aabahay siiyey, okay, inantii iga yarayd buu siiyey, sax?
May guursan de markaa.
May guursan, may guursan.
Su-aal baan qabaa.
Dee waa dhaqankii Soomaalida weeyaan.
Su'aal baan qabaa.
Haa, hadalka Hadalkiiba isku lahaa isku ekaaday.
Xidigta. Okay, su'aal baan qabaa Oslo, su'aal baan rabaa inaan Samir weydiiyo.
Weydii.
Samirey, Samirey, walaal, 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 imsan baad guursatay walaal? Imsan baad guursatay, Samirey? Ah, saddex. Okay. Saddex markaa Luqmaan ku jira.
Hees baa ku daan Bakti bal.
Hay.
Yaa.
May already
Saddexdaas ninka mataqaanaayo dhexda ku jira, ninka dhexda ku jira wey mis kii ugu horreeyey, kii ugu horreeyey wey, kii ugu horreeyey wey.
Kii ugu horreeyey miyaa? Okay. Luqmaan baa ugu dambeeyey miyaa walaal?
Maxaa tiri?
Luqmaan miyaa ugu dambeeyey mise mitaa kasii dambeeyey?
Luqmaan baa gudubay. Ani nin kale inaan guursado waan ka dhaartay, sababtaa carruurta rabaa.
Ah, marka maadaama odayga hadal ka tegay uu yidhi gabadh baan ku siiyey, gabadhii diiday, markaa taka yarun buu ku meheriyey, marka odayga ku daray. Marka taas kamid waa sida dhaqanku yahay iyo caadadu tahay. Qushi hadde markaa horta bal lambarkaaga soo qoray hadeer $1000 kuguma filay kula tahay miya adiga? Haddaan Soomaali $1000 kaaga qaadno, weli specially reerkii Absame ahaa.
Qabsanayaa $1000 waxaan ku qabsan karayaan ku qabsanaya, okay, dhib ma lahan.
Halkay joogtaa hadda waqti xaaliyan?
Kiiska investigation miyaa gelinaa marka waayahay?
Halkay joogtaa markaa? Oslo.
Weydii, weydii inaadeer, weydii.
Ma wadankii bay joogtaa? Halkeed joogtaa, Samiray?
Burcaan jooga anigu.
Ha, okay. Burco, okay.
Ani dee maraan tahriibeyna way jirtaa, bishii 11aad baa soo noqday, laakiin hadda tahriib niyadeyda kuma jirto, inaan carruurtayda korsadaan rabaa.
Mar baa tahriibtay?
Haa, Etoobiya laga soo celiyay.
Okay.
Hadda inaan tahriibo ma rabo, carruurtayda inaan korsadaan doonaya bis, wax kale ma rabo.
Ciyaalka haddii lagu siiyo halkeed ku haysan?
Aniga wixii laygu caawiyaan ku haysanaya, guri baan u kiraysanaya, dee dhexdaan u xidhanaya, wax kale ma jiraan.
Okay.
Ee lambarka halkaa lagu soo qorayaa marka?
Carruurtaada waa imisa?
Anu labaa leeyahay, Ilaahay baa lehee.
Hal nin baa wada dhashay mise dhowr mise laba nin baa kala dhashay?
Kala dhashay wareysiga hore ma la socon.
Oo may wala socday, laakiin su'aalaha su'aal kale aan weydiiyay, qof ay weydiiyey. Okay, nin
Soo qoran, soo qor nambarkaaga, gabadhe.
Sababa sheega, caawa dhan ba ka sheekeynaye.
Nambarkaaga noo sheeg, walaalay.
Lambarkayga ma hoos baan kusoo qoraa mise waan yeedhiyaa?
Yeeriso walaalo, 30 daqiiqan kugu xiranaa, yeerso.
Halo, asalaamu calaykum Ozil.
Maanta dhan baa halkaa ka ooyeysay, yeerso nambarkaaga.
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Maxaa laga
Waa kaa qaadna ladane.
Waa mahadsantahay in adeer. Walaashay waa ku salaamaya Samiira. Abaskuul wiilka yuu ka ahaa, ma garanaysaa? Gabadha u dhashay. Yaa?
Ma garanayo, laakiin wiila soo hadlaa markasta aniga, laakiin ani qabiilkayga ani garanaynba, maxaa qabiil kale, laakiin waa
Dee gabadhaada haddii lagu yidhaha hadda uu qabiilkeeda u absheeg, waa inaad isagiibaa noola kula soo hadlay weydiisaad ka tidhahdaa abaskuul yuu ka yahay. Waa inaad buug ku qoratood meel dhigato.
Laakiin waan garaaci karaa, waan hadla, laakiin ma rabo ina media la keeno, laakiin wiilkaas wuu jiraa.
May telefoonkiis, telefoonka intaad ka garaacda halkaa ma aan weydiiya, ma iiga daari kartaa walaalay? Anaa abaskuul eh.
Walaalo dhegeyso, intaa kuu sheegayaaye, aduu maxaa doonaysaa?
Dee abaskuul cidduu ka yahay ina ogaado.
Oo aduu maxaa ka rabtaa markaa?
Dee anaa abaskuula, waa in adeerkay.
Hadduu in adeerkaya luuqa igala soo hadal, lambarka luuqiisa kuu dhigay. Anu ma jeclin ninkan media in la keeno, walaal quraxay.
Haye, waa mahadsantahay walaal. Haye, waa mahadsantahay Ozil.
Dirayaa lambarkiisa walaal, laakiin ninka carruurtayda dhalay iyo ninka nimanka carruurtayda dhalay ma rabo in media la
Oo kaalay, waxaa la yidhi maxay haytay gabarh TikToka joogta abaskuula lasoo baa lasoo qorayaa, Qatrajid waa qoraalkeed weeyaan, maxaa ka jira?
Qadro waa walaashii annaga hadda kule. Walaashii wuuna ka yaryahay walaalo, laakiin ma rabo anigu in media la keeno, ma rabo wiilkaas walaal, run baa kuu sheegaya, ma rabo in media la
Haddaba waa in adeerkay, waa nin reebraahin, ana kuu sheegaya, meel ku qoro in adeer abaskuul reebraahin, okay?
Waa nin reer Araarsoodana ugu dar, waa nin reer Araarsooda.
Waa nin reer Ararsooda, waa nin reer Dudub Ismaaciila, hadda meel ku qoro in adeer, anaa kuu sheegaya.
Reer Araarsood wey.
Meeshaa ku qoro, laakiin anu ma rabo media in la keeno walaal, runta kuu sheegaya.
Dee maya, lama keenayo.
Na bal stage dailan media lama keenay, laakiin qoladiisi baa lagu weydiiyey.
Laakiin Qoladiisii baan kuu sheegaya, waa nin abaskuul oo reebraahin oo reer Dudub Ismaaciil oo reer Geedi Dudub, hadda qoro in adeer. Anaa kuu sheegay Qadre, anay dhiiggayga tahay, wiilkaana dhiiggayga yahay. Anyway, and Ozil, and inta ugu horeysa anaa bixinaya.
Maxaa bixinaysaa?
100 baan bixinaya, ila abaskuul baa meesha timide.
Abaskuul $300 baa abaskuul laga rabaa.
Oo maanaa bixinaya marka abaskuul?
Maya, abaskuul kale maya, adiga 100 laba waxaa jira maxaan ku idhaha laba qof oo Mrs Jidwaaq baa ku ag fadhida.
Mrs. Jidwaaq lala hadlo, Mrs. Jidwaaq.
Soo qabo, soo qabo.
Mrs Jidwaaq waxaa joogta, xidigta Jarmalkaa joogta oo Jidwaaqa.
Waa run. Ayeydey baabaa xasuusta.
Saddex qof baa ku saarantihiin, 300 baa linka rabaa abaskuul.
Anikayga hadda
Anu Jidwaaq mar kaliya ima dhalin waariye, ayeydeyna waa maxay tahay gabadha baskuula weeyaan, ma garata?
Ayeydina abaskuul baa.
Masha Allah.
Samiira.
Ayeydeyna waa baskuul, hooyadayna waa bartay.
Waxba baari mayno horta, naga taganiya.
Anu 10 jeer baanahay Jidwaaq, 10 jeer qalbi.
Dee aan hadalna inaad araa nafisno qolkaagan waalan, markaan soo yara galno nala tuuraya, way nala tuuraya.
Nafisno.
War heede, maxaa nafisaysa ladanay? Waa ku
Hala nafisee, sii mayga, sii mayga.
Nafis waayahay, si
Ma inaadeer manaal bay soo qabatay, madaxa layga taabtay waay.
Bayla adeer, meeshan markii waa sideed qof, wey sideed qof uu qaadaa iyo qofka la wareysanayo toddoba qof buu bolmesh qaadaa.
Meesha kala laadee, laakiin markaan soo yara galno markaan
Adaa dhacay in adeer, adaa dhacay baa laga yaabaa.
Anaa dhaadhacaya.
Hadeer baanaa kusoo qabtay, hadeer baanaa kusoo qabtay.
Yes.
Nagadaa waxaas hadala, iskuul 300 ma ka keenaysaa?
Waa anigu maba aqaanaba abaskuul inaadeer, cidna uma aqaano aniga naftaydaan aqaanaa oo kay 100 baan bixinaya.
Bay saddex bay ku saaran yihiin badee. Saddexdoodan baan ka qaadaynaa.
Ani boqolkayga haddan soo diraya, manaal kusoo diraya.
Haye, boqolkaaga manaa ku dir, haye.
Haye, soo qabsa marka labada kale, kuwa kale.
Mrs Jidwaaqey, hadal inaadeer adiguna. Mrs.
Mrs.
Jidwaaq.
May joogtaa?
Tan waa mid dhagoola dee, maxaa usoo qabatay iyo hal dhig bay wax ka maqashaa. Nambarkaaga soo qoro, 30-ka daqiiqo oo ku bilaabatay. War gabadha waxa uu awoodaan siiya.
Lambarkayga maa yeedhiyaa marka?
Yeersaha.
Lambarkayga.